Gadaan reer daraamana ii gadaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mobiil cusub, mobiil cusub hadda lay gaday, reer daraamana ii gadeen. Nasre iyo gabdho badan oo la socda, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Nasr Cadeey, qofkii yaqaana yaqaana, reer daraaman waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iyo shukri leh. Hal maalin iyo hal habeen cunto ma cunin, bariisa ma ii diideen, cunto way ii diideen, quraacdii way ii diideen. Dagaalkan dagaal culus waaye, aad uu culus yahay dagaalkan. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ani waxaan maleynayo wax fudud umaleynaya, dagaalkan dagaal culus waaye, ma fahmaysiin? Dagaalkan dagaal culus waaye. Soomaaliya ay caawinaada u baahannahay, aadan u baahannahay, garab istaagan u baahannahay, ducadiina u baahannahay, talo wanaagsana u baahannahay. Teleefoonkii laba telefoona layga qaatay, wax walba waa layga qaatay. Anoo oshla usii socdo oo soo baxooyo dhakab lay siiyey, ma fahmaysiin? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aadan u fiicanahay. Laakiin aniga muumleehay dagaalka inaad joojin doono muumleehay ilaa aan ka dhinto. Maalintan aan dhinto, Soomaaliya haddaadan i caawinaynin, meedkayga inta imaadiin waxaa samaysiin makase? Maariyoy sorry, Maariyoy, maanta adiga nooleed kuma caawinin, maanti adiga nooleed naga raali noqo, markaas lay dhahaa, ma fahmaysiin? Maanta adiga nooleed kuma caawinine, Maariyoy, Maariyoy sorry, Maariyoy sorry, maanta nooleed kuma caawinin bis lay dheh, ma fahmaysiin? Gabdho oo reer daraamana ila joogaan, gabdhahaasaa maanta ani i caawinooyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 1500 igu fiirsanaysiin. Haddaan aniga aan dhinto, idinkana waan i cafiyey, idinkana i cafiya, laakiin haddaan noolahay aan dagaalka waa gelooyaay, ha iga harina. Aan maxaan ii dhahay? Haddaan noolahay dagaalka waa gelooyaaye, xabsiga la igu soo booqda, bariis iyo hilib igu keena xabsiga. Laakiin haa, moos iyo basbaasna soo ilaabina. Laakiin haddii aniga maaragtay xabsiga aan galo, ogaaw idinkana sharaf dareen igu tahay, sababta ah maanta wax walba igu caawin kartiin. Wallahi billahi, wax walba igu caawin kartiin. Waxay igu caawin kartiin ina oo share ii dhahdaan, waxay i caawin kartiin duca igu caawin kartiin, waxay igu caawin kartiin economiga, calashaan ina oo lacag oo garab istaag igu samaysiin igu caawin kartiin. Dagaalka aniga keligay ha igu sii daynina. Dagaalkan aad uu adag yahay, heer laysku xiraa la gaarooyaa, lama maraa lee xirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha iga soo fakiyey. Mobiil cusubna Nasar Cadeeya ii gatay. Mobiilkaasi mobiil cusub waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aada u fiican ahaata. Bariisaa cuna iyo hilibaa cuna iyo malaay. Wax ani maaragtay iga qasan maanta waqti xaadirkan ma jiro, laakiin anigoo bas u socdaba haddii laga qabtay maanta, anigana wadaa layga qabanaya. Hadda wadada anoo maraya dhakab lay siinaya. Wallaahi bilaahi talaahi, anoo wadada hadda maraayo aa maanta dhakab laygu siin karaa. Dhinac haa, dhinacyada iska fifiiri la waaye, inta ma laga soo socdaa maya, inta ma laga soo socdaa maya, dhagax orod dhay. Oh my God, helvete, booliiska uga dhudhuumanaya, waa yaabanahay, ilaa amarkiisa ku dhacdee. Oo gabar la xiraa maa jiro sanadkan? Gabdhaha maxaa loo xiraa? Gabdhaha in la xiro oo booliiska la geeyo qalad waa yaaqay. Gabdhaha in la xiro qalad waa yaaqay. Gabdhaha waaye, nimanka ma la iska xixiro? Maxaa gabdhaha loo xixiraa? Gabdhaha maskiimiin waaye, ubaday dhalaayaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda fikir darteeda hadda ilmo kale aan dhali waayo, ka waran? Ariiqa dumarka saas dhan looma silciyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi an waa silcay, alilaahayo, alilaahayo, an waa silcaye, walilaahayo. Hooyadii qalbigeeda ilaah u qabooji. Hooyadii xataa war igama hayso. Hataa life ka soo galay, hataa mobiilkan cusub markii lay gaday, isla markii maskiinkii kalena waa la xiri, kii kalena waa la xiri, maskiinkii Yuusufna waa la kii lay gaday, isla markii maskiinkii kalena waa la xiri, kii kalena waa la xiri, maskiinkii Yuusufna waa la xiri, maskiinkii Yuusuf ahaana waa la xiray. Hal maalin iyo hal habeenaa la xiray, 12 saacadood oo xirnaa maskiinkii. Kaasna u naxariista, u duceeya kaasna. Ani keliya ha ii duceynina, aniga waa kana Soomaali inay ila dagaal gashaa la rabay, dagaalka nin ajaaniba ila galooyo, laakiin waxaan sugaayay maanta Soomaali badan dagaalka inay ila gashaa sugaayay, laakiin nin oo maaragtay oo ajaaniba maanta dagaalka ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliyey, nin ajaanib haduuba ani iyo ordooyo, idinka intay taalaa? Idinka maxay ii ordi la'dihiin? Walaashiina soo miihi, soo miihi aniga garabkiina soo miihi, soo aniga dhiiga Soomaali ma qabiyo? Mise waxaad dhihi rabtiin sida masaajidka Tawfiiq le dhahay oo kale, Soomaali ma tiid ma ii dhihi rabtaan?
Yaa sida masaajidka Tawfiiqa lay dhahay oo kale, Soomaali matiid sheeganaya yaa tahay, saas camal may dhihi yartiin. Tawfiiqa waxay dhaheen maaragtay, adigana inay dhahdaan war an Soomaaliya ahay, iyo naxariista ii soo duceeya. Dumarka lama xiro, xabsiyaa galay hal habeen iyo hal maalin dhanaa galay abukaato la'aan. Soomaaliya ahay, iyo naxariista ii soo duceeya. Dumarka lama xiro, xabsiyaa galay hal habeen iyo hal maalin dhanaa galay abukaato la'aan, waa ii diiday abukato inay ii wacaan cuntada alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hata aniga waxaa imaanaya hata caawa ma ahan cimaamada umalaynaya beri waaye haddaa awoodiin. Haddaad wax awoodina dhibaato male, waa nii wada cafiyey, laakiin haddaa wax awoodiin aad iga baqiishaan, ogow dembiga aniga keliya kuma jiri. Ilmaha saqiirka adigana wuu kaa maqan yahay, Soomaali waaye, dhiiggaagu haystaa, dhiiggaagu haystaa, Soomaali waaye cunugaasi, wallaahi Soomaali waaye, dhiiggaagu haystaa. Waa adiga haddii oo walaalkaaga ahayn. Xali kasoo baxda ma eg. Waa iska qosaya wallahi, xabsiya xali kasoo baxay, wallahi bilaa waa iska qoslaya, xali xabsiya kasoo baxay, saaki la soo daayay, wallahi bilahi tallahi waa iska qoslaya. War aan hataa dhimanaa xataa waa iska qoslaale wallahi. Marka cimaamada imaada, Allah loobir, waa mahadsan tahay. Cimaamada caawa habeentan baa ka dhiganaynaa, habeentan ba imaada, habeen dambe waaye cimaamada. Wax allaal waxaad igu awoodaan iyo caawiya. Abukaata saa u qabsado. Xabsi haddii lacal abukaata aa loo baahan yahay, had abukaata isoo daayay ma ahayna aan habartee ma isoo daynin, habartee marka caddeeyaa joogtaa, aabaheena waa hore dhintay, ilaa u naxariisto. Walaalaheen ima soo daynin, hooyadeen ima soo daynin, abukaata isoo daaya, abukaataasna lacag uu rabaa. Garab istaagana waa wax wanaagsan, iyo garab istaaga insha Allah hadaa awoodiin, haddaa awoodiin i garab istaaga. Waayo lagugu xiray waraa, waxaa laygu xiray cunuga magaciisa dhaafaa la dhahay no.
Joog, joog, joog.
No, maga Maya, cunug dham sheegoye.
Jawaabi kartid. May, waxba ha sheegin.
Haa, wax dhan sheegoye. Marka aniga in la xiro marawa hooye iyo dhamaada, mar labaad in la xiro marabi, afaaraas ka dhamaadaa lay dhahay, waa ka dhamaaday. Afaaraas ma geli kari kow dhaha. Mar labaad in la xiro marabi, mar saddexaad dhahay, mar labaad waaba la xiree. Marka afaaraas iga joojiya. Xabsigaas weli ma u xiisin. Haa, ana ma hadli kari, ma hadli kari. Telefoonkii saddexaad in laiga qaato marabi. Haa.
Miran moderator ka dhig.
Ya.
Miran.
Ah, Mira, okay.
Miran.
Haye, waayahay. Soomaaliya marka idinka dhan waa insha Allah habeen dambe imaada. Caafimaadkaygana taam waaye, wax iga qaldan ma jiro, waa soo wada qabsan kartiin haddaa rabtiin insha Allah.
Miran moderator.
Haye.
Ha shaqayso.
Haye, soo dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada, soo dhammaantiin soo dhawaada ya.
Team Jaamacna wuu joogaa, ka dhig moderator.
Haye, saye, Team Jaamac soo dhawow.
Maria, assalaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam. Hal maalin hal habeen oo xabsiya soo laqay dad iyo ogaana ma jiro.
Maria, hawshaas dhan kor uga bax. Dadka waxaa ogeysiisaa habeen dambe inuu barnaamijkaaga imaamadku yahay. Insha Allah dhammaantiin waa idin salaamaya. Maria, waa Maria. Baabajeena soo qabo.
Sax, Baabajee aaway? Baabajee ma arkooy.
Madareedka aniga ama Miran mid saar.
Alxamdulilah, Maria Qurxley.
Alxamdulilah, waa faraxsanaa. Madareedka Su'aalaha qaldan aan kaa qabana insha Allah.
Alxamdulilah, waa soo baxa, waa soo baxay. Maya, su'aal qaldan ma arkooy, laakiin dhibaato ma lahaba.
Ma iska dhaafa dadku waxay doonaan ha soo qoraan, iska dhaafa dadku
Ha u jawaabin le adiga marka jawaab waxba jawaab ha siin.
Dadku waxa weeyaan inay joogaan meeshaas, daaya dadka
Yaa soo hadla insha Allah.
Ah, Baabajee ma arkooyo. Tiim Jaamac, Baabajee ma arkooy.
Baabajee ubax soo dir. Oo ka ubax soo dirayaa.
Baabajee. Haye.
Ubaxuu soo diraya, ha soo qabo.
Baabajee, Baabajee.
Sug, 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 kaamirada aan furtay, sugbe.
Baabajee waa la xiray. Baabajee, wallahi ma oynaysa abo, abo Baabajee.
Shaydaanka iska naara dee, aamusa dee.
Abo. Abo, wallahi bilahi tala waa la xiray. Abo.
Hadda ma soo bixino.
Okay, marka.
Hala sheeko.
Abo, waa la xiray wallahi bila, waa la xiray hal habeen iyo hal maalin dhanaa xirna wallahi
Xabsiga iiga waran, xabsiga iiga waran.
Abo, xabsiga Norway faa'iido mala wallahi.
Bas waaye, bas waaye, wax kala weydii.
Miiraan sugee.
Baabaje.
Miiraan qaranay, sug, hadalkaa dhamis qofka ka dhex gelin dee, qofka hadal.
Dee ha ku warramay daaya dee.
Yaa baaye, muud gale, waa ku baryaay hee.
Meeraasuga abaayo malaba abaayo maca wallahi abo, wallahi waa la xiri.
Haye.
Ay, booliska.
Aniga horta maanta, aniga maanta leef.
Booliska malaha ayaa leedahay.
Kaale kaale, Afrika Kenya isoo xasuusiseen. Kenya marka kibaandhaha la wadanin camal askarsi la isaga ilaalinaya camal waa naxnu.
Wallahi billahi tallahi waa la
Maanta aniga leefaan soo galay saam uu caynin reer Norway dhan.
Abo, naag la xiray ma jira, niman la xiray la arki jira, anna meesha naagaa la xirooya, waxna ma sameyn, Ilaah il og yahay.
Dhib ma lahan, hadda ha ka sheekeynin, dhib kale ha isku geysanin. Waa kuu soo duceynay, Sheekh Ibraahim ha kuu soo duceeyey hadda. Ilaahay muraadkaada ha kuu sahlo. Sheekh waxaa waaye oo Kenya jooga waaye.
Sheekh Kenya jooga waaye.
Abo, waa la
Marka Soomaaliya oo dhan aa ku wada duceysay.
Ah, annaga dhanaa ku jecel.
Me and you waa ujeedaa, me and you walaalkay ku salaamaya, annaga dhanaa ku jecel.
Ma tahay maadan abukaati maanta isoo daaya, lacag uu rabaa, lacag ka keena.
Yaa waa waxaas dhan ha ka
Ama habeen dambe.
Cimaamad habeentanba waayo sheeg.
Asxaabta Maariya waxay leefka usoo furtay barnaamijkeedii caawa maaha, haddaa la soo daayay. Habeen dambe yaan laga maqnaanin insha Allah, dadka oo dhan habeen dambe xiliyadan ka hor aan umalaynaa soma Baabajey xilliga ku qoran.
Hadda maya, iyada laba markay kuu tahay soo maahan ee 10-ka habeennimo.
Abo, marka anay 10-ka markay ii tahay aan soo galooyaa insha Allah. Abo.
Horta tartiib, adi tartiib Maariya, xaaladaada waa okay, Soomaaliya garabkaaga taagan. Marka hore isdeji. Xabsiga feeri, xabsiga feeri, xabsiga markii igaa soo daylay quruxley noqotay.
Abo, xabsiga sug sug, inta laga xira kaamirada?
Waa
Baabajey madeena maaha.
Inta laga xiraya kaamirada?
Feeri kaamirada taa, wejigaaga taabo, wejigaaga taabo, wejigaaga taabo. Kadib meesha.
Laa, waa gediye bee kaamirada.
Dhib mana baabuurka la arkooyaye.
Hay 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 abo, wallahi billahi talla waa la xiri, ilaahay xaqiismiya naag la xira inta laga arkay asii baabajee baabajee naag la xira weligee ma arkin wallahi billahi tallahi.
Ana waa arkay, ana waa arkay Soomaaliya kuwa badan ku arkoo lagu xiray Soomaaliya ku arkay.
Abo, abo.
Soomaaliya kuwa badan lagu xiray oo caan eh, wax weyn baahan.
Abo, Niina, Niina soo qabta, aawo Niina ma baxday.
Moderatorka yaa Baabajey, moderatorka saar.
Madareedka Baabajey saar, madareedka si dadku kugu soo
Baabajey.
Hay hay, baabajee saara.
Baabajey saar haa.
Hay, sug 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 sug.
Maya, ay saaranay dhiib la dhiib.
Waa ooyahay lagu soo daay.
Abo, waa la soo daayay.
Tabeebe soo dhawaa boowe.
Dhawaa abti, xal dhan waa ooyahay. An waxaan dhahay gabartay waa la xir, an Norway ma joog ee muslim ah, baskiyaa lagala degal walaa, maxaa Soomaaliya maa joognaa jidka kale.
Aniga maanta niman cadaan ay celiyeen maahine, buuma la'aanaan rabin inaan baxo.
Abti, baski baa lagala degi.
Ee lugtiya iga maqneed.
Baska laygala digay abo, oo shila u socday.
Maxaa filig kaabalaawrinta arki jirta.
Yo, horta mid inii sheega please, asxaabta dadka Tabeebow waa yara serious walaalow. Dadka Maraykan jooga iyo Canada jooga, gabadhan barnaamijyo badan walaalayaal waa kala hadlina. Runtaa idiin sheegayaa, more information aan ka ogahay. Waxaa idiga codsanayaa inaad midaan barnaamijyo badan dadka Yurub jooga lay fahmi kara, xaaladaas waa iska adag tahay. Marka please, muhiimadda qolka ay usoo furatay waa barnaamijka habeen dambe. Ha, barnaamijka habeen dambe gabadhan hayaan la ilaawin. Teeda labaad, dhalinyarada asxaabta Maraykan iyo Canada iyo meelaha Yurub jooga, xoogaa Yurub way iska adag tahay xaaladda social media. Marka Maria barnaamijkeedu waa habeen dambe. Baabajeyo uu sheeg dadka yaan la ilaawin.
Maariya horta meel ii fadhiiso, meel fadhiiso horta Maariya ma fadhisaa?
Hay, waa fadhiis, waa fadhiistahaa, waa
Okay, hal mar horta, hal mar horta nabiga ku sali, nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Hay Sala Allahu alayhi wasalam.
Okay, cuudu bileyso.
صح، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fudaydka iska daabaayo, waxaana adduunyo waaye, wax kasta waa la arkaa. Soomaaliya garabkaaga taagan, waxba kaama halaawaayo. Aniga adigaan ku hadlaynaa, waxaanu ku hadlaynaa afkaaga.
صح.
Asxaabay, waa idin salaamay. Qof kastoo muslin ah waa uu og yahay Maariya maanta dhibaatada haysato. Qof inuu su'aal weydiiyo ama qof in loo jawaabo muhiimaba ahanba. Maariya habeen dambe xilligan oo kale waxay leedahay cimaamad, cimaamadka ay leedahay waa fiicnahay. Miyayuu soo dhawow.
Cimaamadka ay leedahay waxaan ka codsanayaa qof walba Haye, haye.
Hal mar, hal mar ii kaadi, waa Waa degaya hal mar. Hal Hal mar isii, waa degaya.
Haye.
Mario, seeta abay, waa warsi.
Aboowe, aboowe, waa fiicana, xalay ilaa ishaaq dhan waa xirnaa.
Tartiib tartiib Maariya, tartiib, aad isdeji.
Abay, waa maqlay, waa maqlay. Anaga dhan waa ognaa inaa xereed, laakiin waxa anaga dhan waa ognaa inaa xereed, laakiin waxaa kaa codsanaa sidaa u hadli jirto hore inaad u hadlin.
Sax. Maya, hadda waa joojiye, waxaan dhan bilooy allahay ka Allah, mar labaad ilaa mar saddexaad ilaa xiro marabi.
Wax dhan inaad bedesho waaye. Maya. Waaba sax Waaba sax. Hadda saacadan aad joogto waxyaabaha ku hadlayso dhan inay ku kontroolin yihiin waaye.
Ma magacooda dhan ma sheega hadda kadib waaye.
Qof meesha saaran, qof meesha saaran hadduu wax ku weydiiyo ha ugu jawaabin.
Ma ugu jawaabayo, allahay ka Allah, ma ugu jawaabayo aboowe, bas waaye.
Ilaahay Allah nasro, Allah ku kaalmeeyo abaa, insha Allah.
Aamin, aamin.
Waa joognaa annaga insha Allah.
Ay abo, waada mahadsantahay.
Haya, Amiin, aad waa mahadsantahay.
Habeen dambe imaada haddaa awoodiin, xoog ma jiro, duco xataa waa la iska rabaa.
Yo baabajeyo, qof Xuseen human being ku qoran tahay oo loo yaqaan Soomaaliya jira. I don't know. Wiilkaas moderatorka dadka hayo soo qabta bal.
Xuseen magaciis?
Xuseen human being aa ku qoran.
Maria.
Soo qabo.
Abaayo.
Abay macaantooy.
Okay, anaa soo
Baabajey amba qof u dhiib moderatorka kusoo qabta.
Waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa.
Anaa haayo.
Ii qosol hal mar, ii qosol quruxdayda, aan ku jeclahay, waan ku jeclahay, madaxay saaran tahay. Maxaba annakaa ku garab
Hal mar ii aamusa marka, hal mar ii aamusa dhammaantiin, muudgala. Maariya, aad naftigaaga muudgal.
Xuseen oo ku socdo.
Xuseen, ku soco, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan Maariyo dardaaran siiyaan rabaa, ma garat?
Okay, abukaat, soo dhawow, haye.
Maariyo, qaabka u hadlaysid wuxuu ku gelin karaa in qolada sharciga xataa ay kaa soo horjeesato. Horta kow waxaa la rabaa qadiyadaada ama kiiskaaga. Midda koowaad waa inaad ogaataa kiiskaaga waa kiis bili-aadamnimo, ma garat?
Sax.
Midda labaad waa inaad ogaataa kiiskaaga waa hooyo ilmaheedii rabta, ma garat?
Sax, sax.
Oo waa mid waalidnimo. Midda saddexaad waxa weeye kiiskaaga waxa weeye waa mid muwaadinnimo, waxa weeye muwaadinad Norwejiyaana baa tahay, ma garat?
Sax.
Waxyaale waxaa jira dadka kicin kara oo Soomaalidu aysan ka fiirsan, ma garat?
Sax.
Kaba soo qaadoo kale hadda markaad ka dhigtaan kiiska kiis gaali iyo muslin ah, dee gaali iyo muslim waxaa u dhexeeya cid xallin ka dhan male, adduunka o dhan baa isku haysta, ma garat?
Sax.
Marka adiga waxa weeye waddanka aad joogtid diinta uu haysto waxba kaama qusayaan. Adigu muwaadinad Norwejiyaana oo hooyo ah oo ilmaheedii laga qaatay oo bila'aadanaa tahay, ma garat?
Sax.
Haddii marka aad Soomaalidan jahliga ah ay faafiyaan, ay maaragtay ka dhigaan in ma aragtay aad tahay qadiyad muslim iyo gaalo laga dhigo.
Hooyo gaal caruurtii ka haysata camal.
Dadkii xataa Dadkii xataa sharciga ahaa oo looyarada ahaa kulli waa dad gaalo ah, way kaa soo horjeesanayaan, waxayna ku arkayaan waxaa faafinaysa inuu yahay nacayb, ma garad?
Sax.
Marka waxaa la rabaa adiga gaaladan waa xiraysaa, saasay dhahaysaa, waa hadalladaas waa hadallo culus waaye, waxba ku tari mayaan, inay wax kaa fogeeyaan maaha, ma garad?
Sax.
Waddankaagii baa joogtaa, muwaadinad Norwejiyaanaa tahay, dalka waa u dhalatay, waxa weeye xuquuq baa ku leedahay, constitution baa ka jira, dastuur baa ka jira, dastuurkana qof walba ayuu wuxuu siinaya xaqa uu leeyahay buu siinaya, ma garad?
Sax.
Marka adiga waxaad taagnaanaysaa, anigu waxaan ahay qof human being ah, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay muwaadinad Norwejiyaana, ilmahaygana waa iga maqan yihiin. Boontigaaga waa xiran yahay markaa, moogta boontigaaga waa xiran yahay, ma garad?
Sax.
Marka waxaa la rabaa mataqaanaa hadda markaad fiiriso wadamada reer galbeedka sharci waxaa ka jira, fiiri, muslimka xuquuqdooda waa la ilaaliyay. Waxaa ka jira sharci la yihahdo Islamophobia. Qofkii muslimka damcaa inuu maaragtay xataa hate speech ku xumeeyo waa lasoo xiraya. Waxaa leeyahay qofkan wuxuu wadaa muslimnimada naceeb faafinaysa, sharcigu wuu ka hortegaya, ma garad?
Sax.
Annagana sidoo kale wey, annagana waxaan rabnaa inaan noqono dad ilaaliya dadka kale xuquuqdooda, because diinta Islaamka xataa way ku faraysaa lakum diinukum waliya diin, ma garad?
Sax.
Marka walaale waxaad samaysaa kiisas noocaas oo kale markaa ku jirtid, kow hadalkaaga waa la yareeyaa, wax muhiima waxaan ahayn inaad ka hesho waa la joojiyaa.
Sax.
Hadda waxyaalaha mataqaanaa imaanaya, gabadhii ciwaankeedii oo kale markii loo daatay kiis bay booliska u gudbinaysaa. Waxay leedahay qoftaan trade weeye inay dishay rabtaa, intaasoo ummad baa isoo weerartay dadkana masajada Dadkana maseejada ay qorayaan adiga damaanad kama noqon kartid. Qof baa si qaldan u hadlaya, ma garat?
Dadka kaamirada dami iisa qoraay, kaamirada caadi waa wax qaldan ma qoro ma
Adiga hal mar, Maariya, waxaa samaynaysaa Xuseen oo dhegeyso hadallada oo kuu sheegay, qaado caafimaadkaaga wixii ku jiro. Walaalay, adigu qof weynaa tahay, hooyaa tahay, waxa kaa maqan waa og tahay. Dadkaan oo dhan intanay kuu soo korayaan, way indhahay kaa fiirinayaan. Haddii dhib kugu dhac maanta, qof Soomaali maa kuu imaada adi? Waa maya.
Maye, ama hal maalin iyo hal habeen dhana xirna, qof ii imaado ma laha.
Dantaada aqoonso. Ninkaan nin sharciga barto waaye, wuxuu kuu sheegay ka dhegeyso, wixii kaa anfacana ka qaada, abaayo. Aniga kugula
Mideeda kale, adiga soo ma tiid muwaadin? Ma waxaa tahay degnaasha haysataa mase baasaboorka weynaa baa haysataa? Maxaa haysataa?
Baasaboorka weyna haystaa.
Okay, haddaa baasaboorka weyn haysatid, qof Soomaaliya ii hiliyo markaad tiraa, Soomaaliya ma soo weerari kardho meesha la yihahdo Norway. Tabar ee Soomaali Norway wax uga qabatana ma jirto.
Ma ogahay.
Adiga waxaa istaagaysaa muwaadino Norwegian ahay, war Norway hala hiiliyo, muwaadin walba Norwegian oo ii hiiliya, ma garat?
Ogahay. Sax.
Because muwaadinad baa tahay Norwegian. Marka aniga intaasaan kuula dardaarmayaa. Aniga waa u fiirsaday, waxaan arkay dad badan oo waxaan arkay Soomaali ah oo kiisas qaldan oo tiro badan meediyada kaga jirta oo mataqaanaa waxyaalo badan lagu xiri karo sameynaya. Lama rabo waxaas. Wadamadan sharciyadooda waa adeeg yihiin, laakiin haddii mar qaar la damcana, wallaahi hadal baa lagugu soo xiraya, hadal, ma garat? Hadal baa dembi lagaaga dhigaya, maxkamadda lagu geynaya, ma garatay? Because hadalkaaga hadduu saameyn yeesho oo uu yeesho mataqaanaa wax abuuri karaa kala duwanaansho bulsho hadduu abuuro, waxa weeye mataqaanaa waa dambiila noqonaysaa. Marka hadalkaaga yaree, waxa weeye mataqaanaa muwaadinnimadaada istaag. Mar walba aa hadlaysid, waxa weeye waa inaad hadashaa inaad tahay muwaadinad Norwegiana, sharciga Norwayna aa ku kalsoon tahay, asagana aa xuquuqdaada ka sugaysid, hooyo bini aadan ah oo ilmaheeda ka maqan yihiin aad tahay, period. Walaal, ma garat?
Sax.
Macnaha waa run waaye, lawyerka suu sheegay. Abti, waxaa lagaa rabaa, fiiri, anoo tabeeba ah oo truck wado oo Maraykan joogo, baabajeyo Jarmalka joogo, jaamaco Indonesia joogo, hindwacan oo Sweden joogto, macnaha waxba ma kuu qaban karno. Only duco iyo hadday imaado financial la kugu garab istaagi karnaa, laakiin facekaaga waxba kama qaban karno, because anaga ma nihin muwaadiniin Norwegian, muwaadiniin wadamo kalaa nahay. Aan mana kula joogno. Nala wadaag meesha wax kuu maraayaan, laakiin waxyaalahaaga privacyga ah, talk to your lawyer. Lawyeradaada aad kala hadlaysaa everything oo adiga macnaha casekaaga hoos ugu saabsan. Annaga waxba nagama gelin wixii adiga cunugaaga meeshuu maraayo, dacwadaada meeshay marayso, waxyaalaha lagu dhahayo, tallaabada aad qaadayso. Taas is between you and adiga lawyeradaada aad la kala tashanay, laakiin anaga waan update garayn kartaa xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Plus waxaa kuu saartay Soomaalidan oo qurbaha iyo dalkii joogto, caawinaadooda waa un only inay kuu duceeyaan iyo haddii aad macnaha dagaalamayso, lacag lagugu qabsado naag dadkaas alla aragto inaad cunugaaga kusoo ceshatid. Hadday dhaqaalo kugu garaacayaan, in anagana dhaqaalo soo aruurino Soomaalida oo dhaqaalo kugu garab istaagno si aan u helno lawyero fiican.
Wax u samaysta samaahan oo caafimaadka ugu caawisiin maanta qofki
Hadda Yuusuf laftarkiisa fiiri, Yuusuf. Ha, go ahead, go ahead, go ahead, ku soco.
Ani hadda ani laysoo daayay, abukaata isoo deeyey, lacag la'aanna iguma soo deynin.
Okay, Maariya, mii maqlaysaa? Waxaas oo dhan lacag waa la
Ha, boobe.